Xukuumadda Somaliland ayaa shacabka ku nool Sool iyo Buuhoodle waxay uga digtay roobab kusoo foodle. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadyadii ugu dambeysay deegaanada Somaliland waxaa ka da-ay roob inta badan bulshada ay ku diirsatay. Haddaba xaddii intee leeg ay roobabkaasi leekaayeen, gobolladeesay ku kala badnaayeen? Waxaan su-aashaasi xilli hore Osaaka oo xafiiskiisa kula kulmay aan weydiiyey agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh. Bal xog naga sii roobabkaasi iyo sidoo kale deegaanada Somaliland siday ugu kala badnaayeen.
Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan hadda waxaynu ku jirnaa waqti kala guura. Runtii waxa weeyaan waxaa dhammaaday waqtigii karanta oo roobabku intooda badan ay ka da-aan gobolada galbeedka Somaliland. Dhammaadkii bishii Sebtembar waxay roobab aada u fiican ka bilaabmeen gobolada bariga Somaliland, siiba marka waxa weyaan gobolka Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa roobab aada iyo aada u fiican ka da-een. Roobabkaa bilowday ee hadda bilowday ee xagga bariga ka bilowday, runtii waxa weyaan waa roobabkii dayrta horaantoodii. Meelaha qaarkood runtii roobabka aadka u fiican ee da-ay qiyaastoodu waxay meelaha qaarkood 100 ilaa iyo 50 milimitir ayaa meelaha qaarkood ka da-ay, taasoo runtii roob aada iyo aada u fiican, waxtar weyna dadka bulshada iyo deegaanka iyo waxsoo saarka runtii waxa weeyaan u leh. Sidoo kale ka xafiis ahaan, maadaama aanu la soconno mar walba dadkana la socodsiino saadaasha hawada iyo runtii waxa weeyaan roobabku meelaha ay ku badnaan doonaan iyo xogta roobka oo aanu ururino oo dadka runtii waxa weeyaan kayd u siino, runtii bulshada waxaanu la wadaagaynaa oo doonayna maanta inaan la socodsiino inay roobabkii dayrtu bilaabmeen dhammaadkii bishii Sebtembar, gobolada bariga Somalilandna ay ka bilaabmeen. Runtii waxaa saadaasha runtii waxa weeyaan sidaan warbixinta ku qaybinay roobab aada u fiican oo runtii xoogoodu wanaagsan yahay ka di'i doonaan gobolada bariga ayay kasii di'i doonaan. Weliba siiba roobabkaas waxay ugu badnaan doonaan maalmaha soo socda, 1da bisha Oktoobar ilaa iyo 6da bisha Oktoobar waxay roobabkaas ka di'i doonaan gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn. Runtii waxa weeyaan roob fiican ayaa ka di'i doona haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan markaa mar walba bal hadda la socodsiin doonaa weeg walba, anagoo ka xafiis ahaan qaabilsan, inaanu warbiximaha oo qoraala iyo runtii waxa weeyaan iyagana hawshii aanu wadno, si dadki marka waxa weeyaan iyaguna ay uga feejignaadaan oo uga faa'iidaystaan macluumaadka marka waxa weeyaan iyo bey'adda iyo roobka Ilahayna siiyey.
Marka dhanka qiyaas ahaan aynu ka hadlayno kale, maxaa la odhan karaa gobolkeeba roobabkaasi saadaal ahaan aad ku haysaan xogta inay ku badnaan karaan?
Runtii roobka hadda da-ay meelaha runtii gobolka Xaysimo oo kale roobka ugu badan baa ka da-ay, 100 milimitir meelahaas runtii waxa weeyaan gaadhaya. Meelaha qaarkood 60, 50 milimitir roob aada u fiican baa ka da-ay. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa roobka hadda la saadaalinayo ee ka di'i doona Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag inuu meelaha qaarkood ilaa 100 milimitir roobkaas uu gaari doono, kaasoo di'i doona 1da bisha ilaa iyo 6da bisha haddii Ilaha yidhaahdo.
Balyada ka waran gobolada galbeedka oo kale, roobabku waa ka da-een?
Faysal, xagga galbeedka haddaynu ka warano, horta roobku siduu u do-o ayaa runtii waxa weeyaan roobka gugu dalkoo dhan buu ka da-aa. Isagu waa 75% roobka aynu helo ayuu ka noqonayaa. Dalkoo dhanna isaguu ka fargareeya, wuu ka da-aa. Laakiin karanta iyo dayrtu waxay ku kala duwan yihiin gobolada Somaliland bay ku kala duwan yihiin. Runtii roobka karanta oo aynu helay July ilaa iyo Sebtembar dhammaadkeedii da-ayey, dhammaantood waxay ka da-ayeen gobolada galbeedka ayay ka da-ayeen, siiba Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo Selel. Laakiin waxaa kaga duwan yahay roobka dayrtu, isaguna wuxuu ka da-aa runtii waxa weyaan gobolada bariga ayuu ka da-aa. Runtii markaa hadda maadaama dayr Octoobar hadda waxa ay curteen roobabkii oo hadda roobka muuqdaana waqtigooda uu yahay in roobkii dayrtu bilaabmay, roobka waxay u badnaan doonaan bariga Somaliland. Balse waxaa jirta gobolada galbeedka inaanu rajaynayno iyagana roobab qabowsimo ah, Saaxil, Awdal iyo Maroodijeexba inay roobab qabowsimaado aada u fiican runtii waxa weyan iyagana ka di'i doonaan, balse xaddiga roobku uu u badnaan doono gobolada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag Bari.
Ugu dambeyntii agaasim, waxaa inta badan soo noqnoqota roobabkaasi inay dadka khasaare iyo dhibaatooyin mararka qaarkood ay kala kulmaan. Maxay tahay fariinta ka wasaarad ahaan amba ka wax ahaan aad u diraysaan bulshada si ay uga taxadiraan xaaladaha roobabkaasi?
Runtii tala ahaan mar walba waxaanu soo jeedinaa in roobka laga faa'iideysto, dadka markaan roobka u sheegno dadkuna inay u feejignaadaan oo ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale iyagoo siyaabo badan uga faa'iideysanaya dhinaca marka waxa weeyaan wax soo saarka, dhinaca biyaha iyo dhinaca deegaankaba iyagoo uga faa'iideysanaya. Sidoo kale mar walba dadka runtii waxa weeyaan inay maaragtay iska ilaaliyaan iyagana roobka haddii maaragtay xadigiisu kolley siiba gobolka Buuhoodle iyo Sool.
Aad buu ugu sii badnaan doonaa insha Allahu. Inay marka waxa weeyaan dadku taxadar gaara yeeshaan oo iska ilaaliyaan meelaha godan iyo meelaha biyo fadhiisinka ah. Sidoo kalena marka waxa weeyaan la ilaaliyo biyaha marka waxa weeyaan naga qulqulaya runtii waxa weeyaan aynu qabsano si aynu uga faa'iidaysano wax soo saar iyo deegaan ahaanba ayaan mar walbana dadka kula talina.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo waraysigaasi gaarka xil hore oo saaka xafiiskiisa xarunta wasaaradda beeraha ku siinayay telefishinka Somali Cable. Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.